Maanta marka hore aan iraahdo xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare oo isku ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaa kaloo mahadsan ururada haweenka, bulshada rayidka ah, wasaaradaha, ganacsatada, jaamacadaha, dhalinyarada, dhammaan maanta kasoo qaybgalkiina aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibadday, walaashay Farxiye Muumin. Saaxiibtinimadu waxa waaye waa xildhibaannimada isla ahayn, maantana ay guddi aada muhiim u ah ay qayb ka tahay oo xubin ka tahay muhiima, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda. Dhammaantiin soo dhowaada. Maanta runtii aaday muhiim noogu tahay. Wax badan oo hortiina yaalla aada looma sharaxin, laakiin fursad dheeraan maanta haysanaa. Miis kasta waxaa saarana u malaynaa dastuurkii kumeel gaarka ahaa oo aan kusoo meel gaarnay, waa kusoo meel gaarnay, awalna kumeel gaar uu ahaa. Waxaa hortiina yaalla waxaa la yidhahda buugyaraha dhammaystirka dib u eegista dastuurka, isaguna miis walbuu idiin saaran yahay. Madashan maanta waxaa loo guntay haweenka, gabdhaha, dumarka Soomaaliyeedaa loo guntay. Sida la sharaxay uga horreysayna, wuxuu u guntan yahay oo kulan dadweyne oo qayb ka ah la tashiyada iyo wada tashiyada ay wasaaraddu waddo ee laga tashanayo dastuurka maanta meeshii ugu dambeysay jooga, marxaladdii ugu dambeysay taagan, oo ah baarlamaankii Soomaaliya oo xubnihiisii inala joogaan, taagan in dadweynaha inay ka qayb qaataan, ka qaybgalka dadweynaha. Muhiim ayaad u tihiin marka inaad marxaladda runtii aad u soo jeesataan ka bulsho ahaan. Hogaamiyeyaal badan baa idinka buuxa oo dhexdiina ku jira, halganka dalkan runtii qeyb muhiima ka soo qaatay. Waa farxad inaan maanta marka qeybtii ugu dambeysa ka hadlayno dastuurka dalkeenna, inaan dalkeenni uga hadlayno dib u eegistiisii iyo dhammaystirkiisii, hay-adihii uu xil saarnaana ay ka shaqaynayaan. Sida la sharaxay, waddankan dastuurkan hadda aan haysanno ayaa noo sheegaya sidaan u dhammaystirayno, isagaas ayaa ka hadlaya. Sida dib u eegis loogu samaynayo dastuurkan ayaa sharaxaya kumeel gaarka ah. Waa asagaa laftigiisa aan doonayn inaan ka guurno oo aan ka gudubno dastuur rasmi ah inuu dalku yeesho. Marka geedi socodkaas dheeraaday ayaan rabnaa inaan soo gebagabayno. Wasaarad ahaan waxaa naga go-an inaan dhammaystirno dastuurka, way naga go-an tahay. Ka xukuumad ahaan way naga go-an tahay. Waxaan aaminsannahay oo qirsannahay ka qayb qaadashadiinna, haweenka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, ka qayb qaadashadiinnu say muhiim ugu tahay bulshadan Soomaaliyeed ee samaysmaysa, dastuurkaa samaynaya inaad qayb ka tihiin oo aadan ka maqnaynina. Dastuurku waa loo dhan yahay, gabdhuhu qayb bay ka yihiin keliya muhiim maahan. Waxaa kaloo muhiima dastuurku inuu ku yimaado matalaad buuxda. Waa marka aad ka qayb qaadatiin, waa marka aad ka qayb qaadatiin 50% ka badan ayaad bulshada Soomaaliyeed Ka tihiin maanta dastuurka samaysanaysa. Waxaan u baahan nahay marka aragtiyadiinaan u baahan nahay, experienceskiina, maxaa idin gaara, gabadha Soomaaliyeed maxay dareemaya, waa u baahan nahay. Damaciina iyo himiladiinna waa u baahan nahay inaan ogaano. Waxay kordhinay oo xoojinaysaa doodda socota ayay xoojinaysaa. Waxay noo hubinaysaa in dastuurkani uu ka tarjumayo, inuu ka tarjumayo bulshada Soomaaliyeed ayay noo hubinaysaa. Kala duwanaanshaheeda, ha ku kala duwanaato rag iyo dumar, ha ku kala duwanaato. Gabdhuhu ama dumarku experience gaara, nolol gaara ayay leeyihiin oo ka duwan tan wiilka ka duwan. In la arka waa loo baahan yahay. Xukuumadda Soomaaliya maanta waxaan joognaa markaan leenahay dastuuraan samaysano laga soo sheekeeyey, inkastoo la yidhi saddex dastuura la soo maray presentationkii, Soomaaliya hal dastuur ayay soo yeelatay. Liannahu waxaa waaye contradiction in terms waxa la yidhahdo. Militarigii ayaa dastuur sameeyey. Dadaan xor ahayn, dad aan xor ahayn dastuur ma samaystaan. Dadku xor ma ahayn. Sovereignty of the people ayaa muhiima. Dadku inay sovereign yihiin oo madax bannaan yihiin ayaa muhiima. Dadku haddaysan madax bannaanaysan xor ahayn, dastuur ay samaystaan ma la dhihi karo, waa la nabsaday. Dadku maanta marka Soomaalida waa xor. Stageka ugu dambeeya, marxaladda ugu dambeysana waa afti dadweyne. Marka ay marto baarlamaanka Soomaaliya, marka uu maro, waxaan rabnaa inaan ka shaqayno jawi xoojinaya gabdhaha Soomaaliyeed oo ay ku cabiraan, inta la dhiirigeliyo, awood loo yeelo oo ay ku cabiraan codkooda ku cabiraan. Ka go'naanshahaasu ma ahan keliya muuqaal nagama ahane, si active ah ayaan uga qayb qaadanaynaa. Haddii dastuur la sameeyo oo aysan gabdhuhu ka qayb qaadanin, dastuurkaasu weli waa qabyo. Dastuur qabyaa haddaan haynaa, mid qabyaa haddaan haynaa. Marka waxaan aaminsannahay haddii aysan gabdhuhu ka qayb qaadanin, dastuurkeeni weli waa qabyo. Marka waxaan rabnaa oo aan danaynaynaa inaad ka qayb qaadataan, fursaddiina inaan abuurno, awooddii inaan abuurno, jawigii inaan idin abuurno ood uga qayb qaadataan. Matalayaashiinnii oo idin matalayay baarlamaanka Soomaaliya idinku matalaya waa kana. Guddigii draftingka samaynaya oo diyaarinayey, Farxiyo Muumina nagala joogta. Waxa waaye intaas inaad fursad u heshaan inaad ka qayb qaadataan. Ma rabno dastuurkaanu dastuurka siyaasiyiinta keliya inuu ahaado. Waxaan rabnaa dastuurka ummadda Soomaaliyeed inuu ahaado. Maxaa u leeyahay siyaasiyiinta? Dastuur siyaasiyiin keliya ka shaqayso oo ayaga keliya ku howlan yihiin wuxuu noqonayaa dastuur siyaasi. Ka qayb qaadashadiinu marka waa muhiim. Maanta mustaqbalkiinii ayaa la tolayaa, daawadayaal kama ahaan kartaan. Dastuurkian la samaynaya maanta, constitutional making process ka aan ku jirno, marti kama ahaan kartaan. Marka inaadan cidna u xil saaranina inaad ka qayb qaadataan, inaadan cidna u xil oo si mug leh oo macno leh oo muuqaal leh aad uga qayb qaadataan.
Maxaa ula jeedaa? Waxaa ula jeedaa horta kow, marka ugu horeysa su-aal waaye: dastuurku ma xiisaynaysaan? Gabdho ma xiisaynayaan? Dan ma ka leeyihiin? Dastuurkan markaad xiisaynaysid waxaa waaye sababtu mustaqbalkaaga ayaa la falkinayaa. Inaad absentee ahaatid, inaad absentee ka ahaatid, waxaa waaye waxaa kugu dhacay jabkii meesha ugu horreysay waaye, meesha ugu horreysay oo ku jabtay waaye. Marka gabdhaha waa idinku dhiirigelinaa, si aan weliba wiilasha iyo ragga loogu dhiirigelinaynin baan idinku dhiirigelinaa adinka inaad ka qayb qaataan. Sababtu waxaa waaye mar walba horta dastuur waa xuquuq oo heshiis bulshadu ay ta qoratay, qof walba xaqiisii lagu qoray waayo halkan oo la leeyahay waa kaasaa halkaas ugu qoran yahay. Xuquuq sharciyeed waaye, legal rights wax la yidhaahdo, xuquuq sharciyeed. Qaanuun yahanana waa joogaan aan malaynaa. Xuquuq sharciyeed waaye oo macnaheedu waa maxay? Maqnaanshaha xuquuqdaasu maqan tahay waa dembi inay maqnaato xuquuqdaas, maadaama hadday legal rights noqoto ama haddii la waayo. Gabdha waxaan rabaa si gaara, anigoo aabba u ah gabdho u ah oo ila dhasheen oo ay dhaleen, yaa waxaan rabaa in xuquuqda aad raadisaan oo gabdhaha Soomaaliya raadinayaan, meesha ugu horreysa oo laga raadiyaa waa dastuur. Taas inaan ogaano, xuquuqda la raadiyo meesha ugu horreysa oo laga raadiyaa waa dastuur. Waa xuquuqdee? Xuquuqda la yidhahdo constitutional rights, legal rights, xuquuqda dastuur.